Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay.
Daawadayaal, waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa beelihii Samaroon oo lagu wado hubka dhigis, islamarkaasna laleeyahay waa khasab inaad hubka aad dhigtaan. Somaliland baa caadadiisa aad xoogan saareyso, iyadoo la soconno dhalinyaradii ku dhaawacantay qalalaasyadii ka dhacday magaalada Boorama in ilaa hadda aysan ka helin wax dawo ah dhanka Somaliland amaba dhanka Etoobiya intaba. Dhalinyaradii mudaharaadaysay intii dhimatay moog intii dhaawacantay ayaa aad u cabanay maalmaha, waad arkayseen muuqaalada waa soo gelinay. Imaaraadka Carabtu fashil ayay cagaha ay la galeen, isla markaasna waxaad moodaa in waxaa weeye ay gaartay xilligii ay baabi'i lahaayeen, iyadoo cadaadis ka saareen meelo badan. Soomaaliya waa laga ceyriyey, isla markaasna waraaq ay dowladda soo saartay baa lagu sheegay in tallaabo adag Imaaraadka Carabta laga qaadi doono. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Waan falanqeyn doonaa haddii ay bajiraan muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno barnaamijkan, waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shad iyo weliba Doctor muxuu ahaa saaxiibkay Goni. Waxaan ku bilaabi doonaa Samaroon iyo hubka dhigista lagu wado wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo aad ugu hanjabayay. Iyaguna ilaa hadda xuquuqdii ay lahaayeen maysan helin. Doctor Shadan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaa arkaysay beelaha Samaroon waxaa lagu wadaa hubka dhigis, iyadoo la hubeeyey waa dhaweed oo dhalinyartii la hubka qaata. Markii dhalinyartii la laayay loo siiyey hubkan dhiiggii dhalinyaradoodii, in maanta la yidhaahdo hubkii dib u dhiga, maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Beesha Samaroon tallaabada ay maamulka Somaliland ka qaadayaan waxaad moodaa Somaliland kalsooni weyn oo ka muuqata oo ah Samaroon in ay sharciyadda iyo tallaabada laga qaado ciidanka Somaliland ka qaadaan inay ka guuleysanayaan, ayagoo og sideedii ayuu amar wasiir arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere iyuu soo baxay. Beesha Samaroon dhawaaqa ka soo yeedhay Somaliland iyo howlgallada hadda soconaya ee ka soconaya Boorama, maa dhahdaa, ilaa deegaanada dee guud ahaanba gobolka Awdal, howlgallada ka soconaya ee lagu qaqabanayo dhalinyarada beesha Samaroon ee hubaysan iyo xeryihii ay lahaayeen oo dhammaan hubka dhigis ay ka bilaabatay, qabaa'il qabaa'il loo beegsanayo, waa arrin kolley Somaliland waxay og tahay inay qoladan xabadda rideen. Samaroon anu hore waan sheegay, Samaroon markii hore meesha ay wax ka bilaabeen baa khaldanayd. Waxay u khaldanayd Samaroon, sidaan ogsoonahay, markoodii hore hayla dhaantii iyo in hub la qaadsado horta maxaa keenay in hub la qaato oo heerkan maanta laisla soo gaadho oo Samaroon uu bannaanka iskeeno? Haddana bannaankii aad iskeentay inaad wixii aad bannaanka isu keentay inaad ka midha dhalisaan rabaa, ama halka ay kula gaadhay lagaa rag waa haddii lagaa guulaysto ceeb ma aha, oo dee rag wagi waa kii kala guulaysan jiray. Inaad haddana adoon tallaababa qaadin inaad meel dhaxa ku kufto Waa dhibaato inteeda leeg waay.
Waa dhibaato weyn. Aada weyn.
Samaroon markii hore waxay ka qayliyeen oo duulaha ku yimid dee arrintii beesha Ciise.
Xeer Ciise.
Xeer Ciise. Xeer Ciise arrinteedii markuu yimid Somaliland mayna Samaroon tixgelinin. Samaroon mayna tixgelinine xabad nool ayaysan ka gelisay. Way baabisay, jilibkay u dhigtay, ayadoon meel magdhowna saacadda lagu bixiyay aanan warbaahintu ayna helin.
Ma jirinba.
Dad saacadda dhahaya magtii wiilkanaga waan helay oo dowlad Somalilandna waan iska cafinayna aana haynin. Kuwii la dhaawacayna meel ay maaragtay hadda ay wanaag ku sheeganayaan ama ay leeyihiin waa nala dabiiba aleelahay, nidaam dowladeed baan helnay una iyadana jirin oo hawsha ay cirkaa un sii galayso ayaa Samaroonka hadda la weeraraya.
Kow.
Waxaasi waxaa la arkay kufitaan xumidooda la arkay Samaroon.
Aada weyn.
Hadday maalinkii gacanta qaadeen gacantooda wax goyn lahayd, maanta hubka laba dhigan waxaa laga wada hadli.
Mhm.
Maanta waxaa la rabay Samaroon inay wax sheegtaan.
Haddii dhibka jira wuxuu yahay Samaroon waxay diidanaan Xeer Ciise. Xeer Ciise dhalinyar baa kaga dhimatay, saasoo ay tahay dadkii laayay waa la garanaya, Sheekh Isxaaq bay hayeen. Reer Sheekh Isxaaqii hub bay ugu gudinaysiiyeen, hubkiin maanta laga dhigayaa. Marka maxay faa'iideen marka?
Waxay faa'iideen waa khasaaro un.
Kow.
Waxay faa'iideen khasaaro waaye.
Haye.
Arrintooda dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay noqotay.
Sax.
Dadna waa ka dhintay, dadna waa ka dhaawacmay oo il daran yahay. Xeer Ciise iyo Saylacna gacan kuma hayaan oo Ciise hawshiisu iska wataa. Ciise hubkiisi iyo ciidankiisi iyo shirarkiisa xasaasigu iska wataa ee ka kala socda Jabuuti iyo dowlad deegaanka, taladiisa guud buu Ciise iska wataa. Marka Samaroon baa yaa meel walba khasaare qaba. Samaroon khasaaruu qabaa, wuuna ba'ay oo waa la jebiyey, waa la dhaawacay, hantidiis baa la baabi'iyey, haddana hubka dhigis baa lagu wadaa. Saylacna gacan kuma hayo. Waxaa arkay dhalinyaro dhahaysa haddii Saylac la xoreyn waayo yaa xoreyn? Somaliland baa xoreyn. Somaliland Saylac inima xoreyn Samaroon.
Xaaraan karta.
Saylac hadday reesha Isxaaq xoreynayaan, horeba wuu u joogay markuu Ciise soo gelay. Ciidamada Ciise oo xuduudka ka yimid oo ilaa galbeedka ka yimid ee ciidanka Somaliland dhihi waayeen wari halkaad galaysaan waa Somaliland.
Sax.
Way la hadli waayeen. Ciise dabeecad xumadiisa yaqaanaan, ma dhihi karaan.
Ma dhihi karaan.
Ciise dabeecadiisa yaqaanaan inuu dabeeca xun yahay. Ciise hadduu xanaaqana iska daa, ayaga dhan hurgufayaan, Midh kama reebayo.
Midhka ma reebayo.
Marka cidda dhan walba ku jabtay waa beesha Samaroon. Anu Samaroon waxaan dhihi lahaa waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii nilima dhaamo, kitaabtiinni iyo buugaagtiinni dib ugu laabta. Siyaasadda qayb kama tihiin, waxna inima goyso.
Qalin isku difaaca.
Qalinkiina isku difaaca, halkiina ka wada. Hadduu Ciise islayn iyo hadday reer Sheekh Isxaaq islayn iyo hadday balaayo kala soo duushaba, annagu balaayada dhacaysa beri baana kana dhaha, annagu culimaana nahay oo dee hawshan kuma jira dhaha. Dee oo waa inaad hawshiini inigu dhankaas cibaadadiini u laabtay. Idinkaa markii horeba sidii idinkoo wax dhacsan kara idinkaa soo duulay.
Aada weyn. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Imaaraadka Carabta. Gooni, ka waran Imaaraadka Carabta?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta waxaa umalaysaa in fashil weyn uu soo wajahay. Laba horta laba arrin oo waaweyn lagu sameeyey, waana laba arrin oo muhiim ah. Midda koowaad waa in laga joojiyey diyaaradaha, maxaa la yidhaha, military ee Soomaaliya imaanaya, taas waa la mamnuucay. Midda labaad waxay tahay waxaa laga joojiyey diyaaradaha xamuulka inay Soomaaliya yimaadaan. Tanna waxaa sabab u ah in maalmo dhaweeto ninkii Cabaas Ciidruus Al Suweydi in asagoo Berbere jooga lasoo qaaday, Muqdisho lasoo marsiiyey, diyaarad military transit looga dhigay, kadibna Imaaraadka loo qaaday. Arrintaasi dowladda Soomaaliya aad ay uga carootay. Sacuudiga saaxiibtinimo kala dhexeysana way arrintii way diideen. Marka jawaab degdega bixis waxay noqotay in laga saaro, maxaa la yidhahda, laga joojiyo dulmaadka militariga ah iyo, maxaa la yidhahda, cargo intaba inay Soomaaliya yimaadaan. Taasna dhabarjab weyn ay ku tahay Imaaraadka. Keliya hadda waxaa u furan duulmaadka dadka shacabka ah, rayidka bis, inta kale waa laga joojiyey. Imaaraadku marka inay xanaaqaan oo taasna ay kansalaan ay safaaradoodana qaataan ayaa laga rabaa ficliyan. Haddii taas sameeyaan waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo jirto in maalmihii la dhaweeto la dhahayo fuusto lagu soo riixay Soomaaliya raashin ay boobeen. Hay'adda WFP na way beenisay, waxay tiraa raashinka waaba waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliyana way beenisay arrintaasna. Waa fuusto Donald Trump uu soo riixay. Donald Trump waa ogtahay baryahan inuu Soomaalida ku kacsan yahay, meel kastana fuusto kaga riixaya.
Aada weyn.
Marka rag fara badan oo saaxiibadii qaarkood xataa ay ku jiraan oo aad markana barnaamijkan ugu jiray, haloo sheego, Mahad Colada ka mid a saaxiibkay, yani haloo sheegay in arrintaas WFP arrintaas inay been ay tahay oo maxaa la beeniyey.
Aada u bunbuninaya.
Dowladdaa beenis wuu diiday, laakiin WFP aa beenis hadda. Markaana waxaan dhihi lahaa maxaa la yidhaha, arrimaha Soomaaliya ku saabsan iyo qadiidaha yaan barbar loo riixin. Qof gooni meesha wax ma laha, Xasan Sheekh gooni uma lahan, Soomaaliya Soomaali waa leh. Waxa loo doodaya hadda maanta Xasan Sheekh wuxuu degan yahay Raagaceelle iyo Ruunirgood iyo Muqdisho degan yahay. Waxba hadda kagama xirna meesha la yidhaahdo dhibaatada meesha ka jirtay Baabulmandab iyo Somaliland, laakiin waa qadiidii Soomaaliya, dhulka Soomaaliya la wada difaaca la rabaa. Markaan waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada iyo wax soo saarka iyo wax wada qabsiga haloo soo wada jeesto. Imaaraadkana wadamo badan ku fashilmay, wadamada ku fashilmay waxaan is leeyahay way badan yihiin oo waxaa waaye dhibaato badanaa ka imaan karto. Marka Suudaana kamid ah wadamada hadda ku fashilmaayo oo qarka u saaray inuu ku fashilmo. Waxaa kamid ah Yemen oo Saar kusoo fashilmay.
Yemen kusoo fashilmay.
Soomaaliya hadda uu ku fashilmi rabaa.
Hadda Somaliland iyo aqoonsigeeda arrimaheeda ku fashilmi rabaa, meel kasto Imaaraadka kusoo xirmaysaa. Marka Soomaalida waxay tiraa cagti joogsan weydo Maray ceeb la kulantaa.
Maray ceeb la kulantaa.
Qadiidahan adduunkan dowladaha inta badan way diideen, sababto waxaa waaye haddii maanta Soomaaliya laga gooyo Somaliland, wadamo badana in laga gooyo ay noqonaysaa. Ethiopia waxaa ka go'ayso dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka go'aya Tigray, waxaa ka go'aya Oromo, waxaa ka go'aysa nimanka la yiraahdo.
Oromo,
Yaa soo haraya marka?
Waxba.
Benishanguli wax yaroo eber ebera soo haraya. Marka ma shaqeyn doonto. Maxaa la yidhahda, gooni goosad wax la yidhahdo. Kenya qolaa rabta inay ka go'do oo Mombasa dhanka la yidhahdo. Meesha la yidhahdo Uganda qolaa rabta inay ka go'do. Meesha la yidhahdo Tanzania kuwa Zanzibar rabo inay ka go'aan.
Suurtagal ma?
Nigeria qolaa rabo inay ka go'do. Marka haddii waddo furanta ay noqoto, 50-ka dowladood Africa waxay dhaheen annaga markaas waxaa nagu furmayso 50 dowladood oo kaleeto, sababto 50-kaba waxaa rabo qolada ugu dhow ugu yar waa Soomaaliya. Soomaaliyana laba ama saddex rabta inay ka go'do. Taas marka ma la yeeli karaa?
Suurtagal ma?
Arrin la yeeli karaa ma? Aniga waxaan leeyahay marka dowladnimada iyo arrimaha guud iyo wada shaqeynta in la wada fiiriyaa fiican. Somaliland ictiraaf sida isku helayso, Khaliijkan waxaa waaye si toosa ay candhuuftooda ula doonaan.
Umasan tahay daawadayaal, intaas noqon soo afmeer la wadaaga.